Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, walaalayaal, meel kastoo joogtaan. Caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idin rajeynayaa, insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Maanta waxaan u soconnaa Nyali ayaan ku dhex jirnaa, jidkaan saarannahay. Saa ujeedaanba, waxaan u soconnaa xaafad, laba xaafadoodaan rabaa maanta inaan video kasoo duubo oo laba barnaamij aan kasoo kala dhigo. Labada xaafadoodna waxa waaye guryo rent ah oo ijaar ah. Labada guryo mid kasta waa saddex qol. Marka waxaan rabaa kanaan ka bilaabeynaa, haddii Ilaahay idmo. Haddaan u soconnaa xaafadan waxawaaye Greenwood area la dhahaa, waa Nyali ku taala. Waa xaafad aada iyo aada iyo aada u fiican. Waxaa u dhow plaza cusub oo hadda dhow ay dhiseen. Waa plazadii marka supermarket weyn uu ku yaala. Waa plazadii maalintii dhaweyd videoga u dambeeyey maqaayada gabadha abaayo ay leedahay, gabadha abaayo Soomaalida ay leedahay, aan idinkaga sheekeynayay. Plazada uu ku yaalo waayo. So if aa videogaas fiirsataan, waa arki kartaan plazada si u eg tahay. Dukaana meesha ku yaalo oo Food Plus la dhaho, grocery store ah. Xaafadda marka waa ujeedaan, buildingadan ka muuqda dhankeyga bidixda ah waaye. Xaafad qurxoon waaye, insidekeeda iyo outsidekeeda way qurxoon tahay xaafadda. Apartmentiga gudihiisana waa idin soo tusi doonaa inta ilaa haddii Ilaaha idmo. Gateka waa kanaa laga galayay, security 24/7 waaye. Waa kaasa hadda inaga furayaan albaabka, insha Allah tacaala. Soo xaafad gated ah oo securitygeeda leh oo 24/7 securitygeeda leh oo waxawaaye, maasha Allah, building qurxoon. Hadda waana kana aan sii galeeno. Sidanay u ekaaneysaa marka aad soo gashid, insha Allah tacaala, baabuurkaaga la soo gashid, haddii Ilaaha idmo. Marka xaafadda waa kana, waa quiet, waa buildingo badan. Buildingada waa ujeedaan, waxa weeyaan afar floor buildingkaba, building kastaba waa afar floor. Hadda waxaan go-aansanay markay swimming pool uu leeyahay, so swimming poolkan ka bilaabeynaa. Waa sii soconnaa, waana loo tilmaamay, waa kaasaa swimming poolka. Waxaan kasoo duubanaynaa video saa u aragtaan. Poolka waa kanaa. Marka haddii Ilaahay idma, apartment waa swimming pool weyn waaye. Apartmentyada waa badan yihiin, swimming pool weyn waaye, good size ah, very good size. Maxay ahayd, waa kaas. Hadaa swimming poolka swimming haddaadan aqoonin xataa waa ku baran kartaa, haddaad taqaanidna waa ku raaxeysanaysaa. Ciyaalkaaga meeshaasay kugu ciyaarayaan, swimming banaan ugulama bixeysid. Marka waa wax fiican waaye runtii. Pricekana lagama hadlay karo. Maxay ahayd, waa u qalmaa. Apartmentiga waxaa lagu rabaa rentigiisa, qiimaha waxay ku rabaan 70,000 Kenyan shillings. 70,000 Kenyan shillings markaad u bedeshid US na waxay weeyaan 500, around $540. Haddana gudihiiaan soo galnay, apartmentigaan soconaa, gudaha buildingkaan soo galnay. Saa ujeedaan, jaranjarta waa ujeedaan. Now ani ahaan marka waxa waaye jaranjar waxaan ka jeclahay elevator inuu buildingka leeyahay. Buildingadan marka maadaama ay afar afar floor yihiin, elevator ma lahan. Waayo waa exercise, wax kaloon ka dhoo ma aqaano. Dadna waa jecel yihiin oo they're fine with it, dadna jaranjar lama tusi karo. Marka ani ahaan dhankaasa hadda only downside aan sheegi kara meeshaan saas waaye. Intaasaa hadda ani u arkaa, laakiin meesha Africa la dhahayo ummaddu waana socdaan, waana exercise gareeyaan oo socodkoodaasaa la jabsanayaa, jarjartoodaasay korayaan. Marka waana kanaa, bismillaahi, apartmentiga haddaan galaynaa. Marka aan galno, haddii Ilaaha idmo, dhankeygan midigta ah waxa waaye musqul, musqulaa ku taala. And then markaa xoogaa waxyar socotid, isla midigtaada waxa waaye living roomkii, waa ujeedaan. Balconygiisana waa kaasaa. Dhankaas wuxuu ujeedaa buildingada dhexdooda ah, maxay ahayd, parkingkii dhankaasuu ku jeedaa. Marka dhankan markaa usoo wareegsanana, waxa weeyaan straightka aan ku soconno waa meeshii qadada. Meeshan waa diningka, meeshii la dhiganayay. Halkaas shishana waa meesha gacanta lagu dhaqdo. Albaabkan aan rabno hadda inaan galnana waxa waaye jikadii. Jikadiisa waa size fiican, aada iyo aada u weyn tahay. Kabadho oo more than enough ahna waa leedahay. Markaasaan u gashid, marka dhankaas shishe waxa waaye extra space.
Oo jikada ay leedahay, adiga waxaa u isticmaaleysid, but waa jikada space fiican waaye, space fiican ay leedahay, aada bay u weyn tahay jikada. Markaasaan ula soo wareeganana sizeka jikada oo dhan aan arkeynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa kaas, saa ujeedaan. Halkaasna waxaa saaranaysaa makiinada cuntada iyo, maxay ahayd, frinjeerka. So appliances kuma jiro, intaasna ogaada. Meeshan waa meesha gacmaha lagu dhaqanayo. Kenya waxyaabaha aan ku arka waxa waaye alaabta laguma ijaaro guriga. Guriga empty yaa la wareegaysaa, adaa alaabtaada la imaanaysid. Again, dhankaas waxa waaye living roomkii, saa ujeedaan. Haddana waxaan galaynaa bidixda albaabkan. Marka waa ujeedaa, meeshaan markaan galno saddexda qol waaye. So saddexda qol way ka go-an yihiin, qadada iyo fadhiga iyo jikada. So then albaabkaas waa one of the qolalka waaweyn, laba qoloo waaweyn oo labadoodaba oo musqulahooda leh, oo waxa waaye master bedroom aa ka dhigan kartid kaa rabtid, ama dhankaana soo xigsanay ama dhanka kale xigsanaysaa. Specifically apartmentigan kan hadda aan galayno, qolkan oo kale, balconygiis wuxuu xigaa dhanka, maxaa la dhahaa, parkingka iyo buildingada kale iyo uu xigaa. Kan kale oo asaga ka oppositekiisa kasoo jeedo waa almost the same size, balconygiis wuxuu xigaa dhanka greeneryga, cagaar cagaarkii dhankaasu xigaa. Soo dookaaga again dhankaa qaadanaysid, qolkaa rabtid inaa master bedroom ka dhigatid. Balconygiisuu leeyahay, closetkiisa waa kaasa ama wardrobekiisa waa kaasa. It's a good size again. And then asaan kasii baxeyno, midigteena waxa waaye musqushii qolkan. Then markaan socono, qolkii caruurta, probably qolka ilmaha yararka uu noqona ama martida. Qolkan waa ka yara yaryahay, laakiin asagaba ha ka yaraada labada qol, laakiin asagaba closet fiican u heystaa. Haddii Ilaahay raali kaaga noqdo, wuxuu kaluu leeyahay, maxay ahayd, musqul waa kaasaa, isagana musqushiisuu leeyahay. So qolkii horen soo aragnay waa qol iyo musqul. Kan dhexda ah oo yarka ah waa qol iyo musqul. Kanna waa qolkii kaloo idin dhexaya, master bedroom waa ka dhigan kartaa, because balconygiisa wuxuu ujeedaa, maxaa la dhahaa, balcony maahan, it's a window, it's like a balconygii oo lagu dhex furay, maxaan ku dhahaa, qolkii oo kale, part of qolkii kamid tahay. Wuxuu ku jeedaa cagaarka. So musqulna waa leeyahay. Marka markaan hadda kasii baxno, so sidan derbigan wixii inta kasoo ah, intaan waa qolalkii, dhanka kalena waxa waaye albaabkii aan kasoo galnayna waa kaasa. So that is the doorka kasoo galaysid. Xaggaana waa living roomkii, oppositeka waa diningkii iyo jikadii. Marka hadda banaanka ah, outside-ka aanu soo baxnay, just videoga aynu kaga duubeyno, so you have a sense of areada meesha si u qurxoon tahay. Haddii aad lug usoo baxaysid, haddii maxay ahayto, walahi runta intaa lugeysidaa dukaanka waxba kuma jiro, plaza-da u laaban kartaa. Haddaa baabuurkaaga qaadatidna waa kaasa. Kolleyba xaafadda outsidekeeda saanay u eg tahay. Laami fiicana ku horyaala oo quiet ah oo dhisan. Maxay ahayto, yacni wax ma aragtay oo fiicnaan ma ahan, aniga wax kaloo dareen kale kama qabin. Haddana gudaha markaa kusoo noqotid, gudahan ku noqonaynaa, because baabuurkii meeshaanu noo dhex yaala, insha Allah tacaala. Marka apartmentiga saan idinkugu sheegay waxa waaye saddex qol oo qol walba musqushiisa leeyahay, musqulna banaanka ay ku taalo, living roomka albaabka markaa kasoo geshid iyadana ay ku taalo. So waxaan ka hadlaynaa saddex qol iyo afar musqulood, qadadii, jikadii iyo, maxaan ku dhahaa, isheeg, living roomkii. Marka that is how complete uu yahay. Marka walaalayaal, intaanan videogan kusoo gabagabeyneynaa, laba video, laba qeyba idinkaga kala dhigaa, laba video idinkaga kala dhigaa. Sababtana waxay tahay ma rabe inaad confuse ku noqotaan oo ku wareertaan lacagaha iyo markaan idin sheegayo. Separate laba video haddaa idiin soo kala gasho, at least waa taqaanaan. Xaafadan magaceeda waxaa la dhahaa Lulu Homes. Haddaa Google garaysid Lulu Homes oo Nyali, Mombasa ku taala, waad arkaysaan, more informationna waa ka heleysaan xaafadda. Maxay ahayd, real estate agentiyadana haddaa Google garaysaan oo xaafadan ijaaraya waa heleysaan. Haddaa caawinaan dhankay uga baahan tihiin, markasta waa idiin sheegaa, waa ila soo xiriiri kartaan, waa idinku xirayaa dadka hadda apartmentiyadan iyo ijaarayaan, insha Allah tacaala. Marka walaalayaal, as always, we got to the end of the video. Marka waxaan rabay inaan idin dhaho I love you guys meel kastoo joogtaan.
Caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idiin rajeynaya, insha Allah. Until next video, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.